Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xeerka tookada haweenka iyo beelaha laga tiro badan yahay la horkeeni doono Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo loo samayn doono cod gacanqaad ah. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasi sheegay. Waxaa ku wehelinayay haweenweynaha ururka Nagaad.
13-kii Julaay waxaa golaha wakiilada noogu yimid haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hogaaminayso Nagaad iyo haweenweynaha kale ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka oo ay wehelinayaan, sidoo kale ay la socdeen beelaha laga tirada badan yahay. Waxa ay la kulmeen oo halkan ay kula kulmeen guddi baarlamaan ama kokaska golaha wakiilada u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Shir ballaadhan oo halkaa aanu ku wada gallay oo muddo qaatay, dhinacyo badanna aanu ka eegnay, waxaa laysku raacay oo la isla qaatay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono, xeerkoodina uu goluhu gacanta ku hayo, kalfadhigan oo furmi doona sabtidana waxa ugu horreeya ee goluhu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee qoondada ama qoondada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay ku jiraan. Waxaa Ilaahay mahadiya, iyadoo hore ay u dhacday dhowr jeer in golayaashu ay suurtogelin waayeen qoondadii ama kuraas loo xidho haweenka, in maanta majoritiga goluhu isku raacsan yahay in la sameeyo oo la hirgeliyo qoondadii haweenka ee kuraasta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan xubnaha actifiiska ah ee ka qayb qaata ama dhiirigeliya in dadka aan isdooran karin loo xidho kuraas u gaara. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan biidni illaahi tacaala maalmaha soo socda xeerkaasi oo dhammaystiran doodiisu inay ka bilaabmi doonto golaha wakiilada. Haweenweynaha iyo beelaha laga tirada badan yahayna culayska ay ku hayaan golaha wakiilada ay golaha wakiiladu qaadi doonaan oo ay xambaari doonaan, hirgelin doonaanna inay qoondada kuraastaa loogu talagalay haweenka iyo beelaha laga tirada badan ay hirgeliyaan.
Halkan isugu yimid haweenweynihii Somaliland iyo annagoo ah dadyooga laga tirada badanyay qoomiyadaha dalkan ku dhaqan ee ka soo jeeda isir ahaan iyo ab ahaanba. Waxaananu u nimid golaha baarlamanka kadib shalay markaanu aragnay saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmanay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshiinay kuna soo doorannay. Haweenka halkan joogay iyo annaguba annagaa xusbiyada qaranka xusbiye qaran ka dhignay, ee laakiin saddexda guddoomiye xusbiyada kamay dhigin xusbiye qaran. Xusbiyadii kalena annagaa ka jeclaanay inay saddex xusbi qaran oo dalkan mataliya dadkiisaba inay noqdaan, laakiin saddexda xusbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha wakhtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiye qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka. Waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen. Waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanba waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shakhsiyadooda un ay ka taliyaan. Kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan, ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta kuwada nool ee lab leh ee dhadig leh. Taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga Waxba la'aan.
Halkan runtii ah in la xuso inay halkan isugu yimaadeen dhammaan haweenweynaha reer Somaliland oo ay hogaaminayso dalladda haweenweynaha Somaliland. Waxaanu si gaara aanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan caucuska ka shaqeeya riixidda, taakulaynta iyo udoodista qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Runtii waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oonu kala kulanay war hididiilo leh guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ay hogaaminayeen caucuska oo noo ballan qaaday inay riixi doonaan kootada qoondada haweenka. Haweenku ma aha runtii wax halkan lagu soo koobi karo. Raggu waddanka way dumiyaan, laakiin dumarku way dhisaan waddanka. Ilaa 91-kii ilaa maanta waxay kabaha u gashan yihiin siday Somaliland u noqon lahayd waddan cagihiisa ku taagan. Roolka iyo maskaxda iyo xoogga ay geliyeen haweenku waa mid aan taariikhda Somaliland marnaba aanay gadi karin. Cid kastoo caqliga u saliimihi way og yihiin haweenka Somaliland halkay ka taagan yihiin waddankooda iyo taakulaynta raggooda. War nin kastoo xildhibaana iyo nin kasta oo kursi fadhiista waxaa fadhiisiya haween. Cid kasta waxaanu u mahad celinaynaa, cid kasta oo riixaysa oo runtii u dhaga nugul arrimaha haweenka. Haweenku ma aha dad ka yimid dibadda, ma aha dad qaxoonti ah, waa dad u dhashay waddanka, waa rag, waa dumarkii reer Somaliland ee runta ahaa. Ma nihin foreign ka yimid dibadda, waxaanu nahay inanka iyo inantuba dadkii u dhashay waddankan. Xaqna waanu u leenahay inaanu helno ka qaybgalka iyo hogaaminta dalka. Runtii waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qoray warqad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanse u dirayaa fariin ah: madaxweyne, waa inaad ka midho dhalisaa warqaddii aad qortay eed golaha wasiiradana ka ansixisay inay hirgasho. Ayay haweenka Somaliland kuugu baaqayaan inaad ka rumayso oo aad hirgeliso. Waxa aan leenahay xusbiyada qaranka, waxa xusbiya idinka dhigay waad garanaysaan. Hablaha habeen iyo maalin taagana mashxarada waad garanaysaan. Baabuurta kuwa daaqadaha iska rida waad garanaysaan. Waxaanu idin leenahay doorasho aanay haween ku jirin waa Somaliland ma jirto. Doorasho aanay haweenka Somaliland ku jirin oo aad ka saarteen waa qarannimadii Somaliland oo aan jirin. Waananu qaadacaynaa. 95-tii ku noqon mayno 2095-tii halkii laga soo qaaday oo aanu waxba u ogolayn haweenka reer Somaliland ee ah haliyeyada, geesiyada idin garab taagan habeen iyo maalin. Waxaanu idin leenahay ma suurto geli doonto inaad tidhaahdaan annagaa waddanka iskale kelidayo. Waan idin salaamayaa dhammaan cid kasta oo kabaha u gashan, cid kasta oo inuu ka fikiraysa inaad haween.
Waa Suhaib Bulshaawi, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.